أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الكفارة قبل الحنث. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filkafaarati kafaara gudkii dhexdiisana ku yimid qabla alxinthi dhaarburintii ka horna la kafaara gudo. Kafaarada waxay ka mid tahay yemiinta axkaamteeday ka mid tahay. Marka waxay noqotaa saddex qaybood. Laba qaybood aimadu waa isku raacsan yihiin kafaaradaasi inay mujsi'a tahay, qaybna way isku khilaafaan. Alkafaaratu bacda alxalaf waalxinthi, labadaas kadib markii ay kafaaradu tahay way isku raacsan yihiin inay mujsi'a tahay. Oo maal qofkii waa dhaartay, wixii uu ka dhaartana waa sameeyey. Marka waa bacda alxalaf wa bacda alxinthi, waa isku raacsan yihiin a'immadu in markaas kafaaradii ay mujsi'a noqonayso. Haddii qabla alxalaf ay tahay kafaaradu oo isagoon dhaaranba uu kafaaro bixiyana, waxay isku raacsan yihiin inaysan gudaynin oo kafaaradaasi aysan kafaara saxiixa ahayn. Markii ay tahay bacda alxalaf wa qabla alxinthi, waa dhaartay qofkii, welina dhaartii ma burinoo kama bixin oo wixii uu ka dhaarta ma samayn, markaas khilaaf ay leedahay. Waana arki doonnaa sharaxa oo xadiidka ka bixinayo Imaamu Tirmidi oo aqwaalul culamaa uu ku soo qaadayo yaad ku arki doontaa. Marka laba waa muttafaqu caleyh, mid waxaa la isku raacsan inuu gudayso, midna waxaa la isku raacsan inaysan gudaynin, midna waa mukhtalafu fiihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Qutaybatu can Malik bni Anas can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xalafa dhaarta calaa yamiinin dhaaruu ku dhaartay, fa ra'aa markaasuu arkay khayrahaa dhaartii kayrkeed, khayran xaaluu yahay mid ka khayr badan minhaa dhaartii, falyukafir ha ka kafaaro gudo can yamiinihi dhaartiisii, walyafcal hana sameeyo wixii uu ka dhaartay. Mar haddii wixii aad ka dhaaratay uu ka khayr badan yahay dhaartaadii, dhaartaad burinaysaa, kafaaraad bixinaysaa, shayga aad ka dhaaratana waad samaynaysaa. Sidaasaana wanaagsan, sidaan qofka khayrku u dhaafin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa u ahaaday xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun can Ummi Salama. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu camalku calaa haada xadiidkan korkiisa u ahaaday cinda aktari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabihi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkood, ana alkafaarata kafaaradii alkaa'inata ahaatay qabla alxinthi dhaar burintii ka hor ayay ahaatay. Marka dhaarta burinteedana waa ka horaysaa, dhaartiina waa ka dambaysaa. Oo maaragtay qofkii markuu dhaartay kadib intuusan wixii uu ka dhaarta samayn ayuu kafaaro bixinayaa, tujziu way gudaysaa. Sidaasay a'immada badankoodu ay ku tageen. Wa huwa arrinkaasina qowlu Maalik ibni Anas, Maalik ibnu Anas iyo washaafici iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq qowlkoodii weeye, oo a'immadaasina sidaasay qaateen. Wa bacdu ahlilcilmi, wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa yukafiru ma kafaaro gudayo qofku ilaa bacda alxinthi, dhaarburinta kadib maahane, wixuu ka dhaartay inuu sameeyo maahane kafaaro bixin maayo ayaa qaarna leeyihiin. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: laa yukafiru ma kafaara gudayo ilaa bacda alxinthi, dhaarburinta kadib maahane. Qaala Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi imaamkaas: in kafara hadduu kafaaro gudo bacda alxinthi dhaarburintii ka bacdi, axabbu mid loo jacayl badan yahay weeye ficilkaasi ilaya aniga intii ka ah, oo saasaa sii fiican.
Wa in kafara, hadduu kafaaro godo, qabla alxinthi, intuusan dhaartii burinna, ajza'ahu, kafaaro gudkaasi waa u gudayaa. Sidaasna Imaamu Sufyaan Athawri ayaa sidaa yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi listithnaa'i fi lyamiini. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu nuduuri walaymaan. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid fil istinaa'i, soo reebiddii dhexdeedana ku yimid, istinahaasoo filyamiini, dhaarta dhexdeeda. Istinahani kii naxwaha maahan oo kalaam hore loo soo sheegay wax inta laga dabageeyo oo qayb laga soo reebayey maaha. Istinahani waxa weeye altaqyiidu bimashii'ati illaah. Dhaartii ayuu qofku inta dhaarto wuxuu leeyahay insha Allah oo la xiriirta oo ku daraya mashii'adaas Ilaahay, oo haddee Ilaahay inuu dooni doono inuusan dooni doonin aan la kala ogayn, markuu ku xidho yaa dhaartiisii buraysaa, ama marka horeysanba guntamayn mar hadday tacliiq leedahay. Waa labada midkood: inuu maanic yahay taqyiidku min inciqaadilyamiini, ama inuu yuxillu inciqaadaha, markay guntantay inuu furayo. Labadoodana mu'addahoodu isku miduu noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, xadaanii abi. Cabdusamad wuxuu leeyahay xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay. Abi weeye halkaas dabdigeeda Ubay oo dabdinaya, laakiin abi waa Cabdulwaarith yaa ii sheekeeyey buu leeyahay wiilkiisa Cabdisamad. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyo xadiidka soo socda ii sheegay abi, aabbahay, iyo Waxamaad bnu Salama, can Ayuubay ka wariyeen, can Naafic, can Ibni Cumara, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar korkeed ku dhaarta, oo faqaala yidhaahda markuu dhaarto in shaa Allah, faqad istathnaa, waa soo reebay buu yidhi. Falaa xinha, dhaarburinna, calayhi, isaga korkiisa ma ahan, dhaartaasi ma guntamayso. Taqyiidkaas uu ku xidhay mashii'ada Ilaahay yaa maaragtay maanic ah oo mancinaysa inay guntanto. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay, can Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasan. Waqad rawaahu, waxaana wariyey xadiidu bni Cumar Cubaydullaahi bni Cumar iyo wakayruhu yaa can Naafic ka wariyey, sida Ayuuba uga soo wariyey can Ibni Cumara, mowquufan xaaluu yahay mid lagu joojiyey Cabdulaahi bni Cumar, oo ruwaaddan riwaayaadkoodu waa riwaayaat mowquufa cala bni Cumara. Wahaakadaa, sidaas oo kale oo maaragtay Cubaydullaahi ibni Cumar iyo khayrkiiba ay uga soo wariyeen Naafic can Ibni Cumara mowquufan, yaa ruwiya looga wariyey xadiidka can Saalimin oo booska Naafic ku jira can Ibni Cumara mowquufan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa naclamu, ma ogin, axadan, axad ruwaadda ka mid ah kaasoo rafacahu, xadiidka nabiga uu kor yeelay, axadkaasoo khayra Ayuuba, Ayuub khayrkii ah, Ayuubka Asakhtiyaani. Wa qaala Ismaaciil ibnu Ibraahiimna wuxuu yidhi: wa kaana Ayuubu, Ayuub wuxuu ahay, axyaanan waqtiyaal, axyaanan fii axyaanin, yarfacuhu, xadiidka mid nabiga uu kor yeela oo isagoo marfuuca wariya, wa axyaanan waqtiyaalna laa yarfacuhu, xadiidka ma koryeelin inuu mowquufuu ka dhigayay. Intaas wuxuu tilmaamayaa ruwaadda waqafka warisay oo xadiidku isagoo mowquufa warisay inay xoog badan yihiin, maxaa yeelay raawiga isagoo marfuuca wariyaa mararka qaarkood mowquufnimo ku warinaya oo iyagii waafaqaya, waana ka badan yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda akthari ahli ilcilmi wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, ana alistithnaa'a, soo reebitaanku, altaqyiidu bimashii'ati illaah, idaa kaana, markay istithnuu yahay, mawsuulan, mid lala xiriiriyay, bilyamiini, ousan ka faslisnayn, falaa xinti calayhi, qofkaas xinti dushiisa ma ahan. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri waalawsaaci wa Maalik ibni Anas wa Cabdillaahi ibni Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq weeye. Fuqahadaas oo dhan halkaasay mareen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Cabdurasaaq, akhbaranaa Macmarun can Ibni Daawuus can abiihi Ibnu Daawuus wa Cabdullaahi can abiihi, aabihi xaggiisa uu ka wariyey, Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: Man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin dhaar oo faqaala yidhaahda in shaa Allah lam yaxnath, ma xinfiyoobayo qofkaasi, dhaaruu buriyahay uma xira. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Moxamed bna Ismaaciil, waa Imaamu Albukhaari, can haada kan xaggiisaan aan weydiiyey alxadiidi xadiidka. Faqaala wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo khada'un khada ah. Akhda'a waxaa ku gefay fiihi xadiidka dhexdiisa Cabdurasaaq oo Macmar ka soo wariyey. Ikhtasarahu xadiidkan man xalafa calaa yamiinin faqaala in shaa Allah lam yaxnath, ikhtasarahu wuxuu ka soo gaabiyey Cabdurasaaq min xadiidi Macmar can Daawuus, can ibni Daawuus, can abiihi, can Abi Hurayra, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku isagoo dheer waa kan midka sawaabka ahi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Sulaymaan ibna Daawuud yaa qaala yidhi: la aduufanna, dawaafee oo dawaafee, dawaafkan jimaaca looga jeedaa, alleylata caawa, calaa 70 70 imra'atan min imra'atin oo haween, talidu xaalay dhalayso kullu imra'atin haween kastaaba ghulaaman wiil. Fadaafa markaasuu jimaacay calayhinna korkooda, falam talid ma aysan dhalin imra'atun haweeney taasoo minhunna 70kii ka mid ah, riwaayadan waa 70e, ilaa imra'a haweeney maahane taasoo waladad dhashay nisfa qulaamin wiil barki. Riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd ilaa waaxidatun saaqidan axadu shiqayhi. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaase rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: low qaala hadduu dhihi lahay Nebi Sulaymaan in shaa Allah lakaana, wuxuu amarku ahaan lahay kamaa qaala siduu yidhi, oo gabdhahaasoo dhani wiilal jihaad galay dhali lahaayeen. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa sidaasaa ruwiya laga wariyay can Cabdirasaaq can Macmar can ibni Daawuus can abiihi haada midkan alxadiida xadiidka ayaa bituulihi dhirirkiisa looga wariyay. Xadiidka sawaabka ah kaas wey. Wa qaala wuxuuna yidhi riwaayadiisa ahay waqad ruwiya, waqaala wuxuuna yidhi dhe 70 imra'atan. Riwaayadaas Macmar sidaas yuu ku soo warinayaa, riwaayadaas dheer 70 maratan, la aduufanna leylata calaa 70 imra'atan. Waqad ruwiya waana la wariyey buu yidhi hada alxadiidu xadiidkan min gayri wejhin dariiq kayrkii ayaa waxaa looga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: qaala Sulaymaan ibnu Daawuud, Sulaymaan ibnu Daawuudna wuxuu yidhi: la aduufanna jimaace oo jimaace alleylata caawa calaa 100 imra'atin. Riwaayada hore 70 ay ahayd, riwaayadanna waa 100. Riwaayaad kala duwan yaa cadadka lagu warinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii karaahiyati alxalifi bigayr illaah. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii karaahiyati alxalifi dhaarta la kahashadeediina ku yimid, bikayrillaahina lagu dhaarto. Kahashadaani karaahadaani karaahadii maaragtay sunnada ka soo horjeeday maahane, sharciyana loo kahday oo ma bannaana weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Sufyaanu can Zuhri can Saalimin can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumar, samica wuxuu maqlay annabiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalam Cumara, Cabdullaahi aabbihii oo Sayid Cumar uu maqlay, walxaal huwa Sayid Cumarna yaquulu uu leeyahay: wa abi wa abi wa abii, aabbahay baan ku dhaartay, wa abii, aabbahay baan ku dhaartay, Sayid Cumar oo leh ayuu nabigu maqlay sala Allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: alaa hooy, ina Allaha Ilaahay yanhaakum wuxuu idinka nahiyey an taxlifuu inaad ku dhaarataan biaabaa'ikum aabbayaashiin. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartee, maa xalaftu inaanan ku dhaaran bihi aabbihii bacda daalika markaas kadib, daakiran xaalaan ahay mid xusayoo bilaabaya oo isagu dhaaranaya, walaa aathiran xaalaan ahay mid ka soo guurinaya kayrkiina ku aana dhaaran, qolo kalena kamana soo guurin, anna dhaar kuma bilaabin buu yidhi aabba inaan ku dhaarto maalintaas kadib. Marka aabbayaasha iyo waa Ilaahay kayrka, Ilaahay kayrkiina lagu dhaarto lama ogola. Waxaa la rabaa magac Ilaahay ama sifo Ilaahay inaad ku dhaaratid. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo.
Marwiyatun mid laga warinaya ah can Thaabit ibni Daxaak wa bni Cabaas wa Abi Hurayrata wa Qutayla wa Cabdiraxmaan ibni Samura. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Abuu Cubayd ninka la yidhaahdo. Aan halkaas ku celiyo. Qaala Abuu Ciisa, qaala Abuu Cubayd, sheekhaas luqawigaah, wuxuu yidhi, waa imaam mashhuurah oo tasaaniif badanoo naafica leh: macnaa qowlihi, Sayid Cumar hadalkiisa macnihiisu, walaa aathiran uu yidhi, ey lam aathurhu, dhaartiisu ma aanan guurin ilaahay aabba lagu dhaaranayay, can khayrihi, khayrkay xaggiisa. Yaquulu, wuxuu leeyahay Imaam Sayid Cumar: lam adkurhu, ma aanan xusin dhaartii aabbaha lagu dhaaranaya, can khayrihi, khayrkay kama aanan soo xurin, yacnii sooma aanan guurin weeye, anna kuma aanan bilaabin dhaar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdatu, can Cubaydillaahi bni Cumar, can Naaficin, can ibni Cumara, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, adraka, wuxuu soo haleelay Cumara, Sayid Cumar, walxaal huwa Sayid Cumarna fii rakbin, jamaaco dhexdooda uu yahay, walxaal huwa Sayid Cumarna yaxlifu, ou dhaaranayo, biabiihi, aabbihii buu ku dhaaranayaa. Qurayshnaheedda aabbayaasha waa ku dhaara jirta. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: in Allaha, ilaahay, yanhaakum, wuxuu idinka nahyinayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaashiin. Liyaxlif, ha ku dhaarto, xaalifun, mid dhaaranayaa hadduusan iska daynaynin, billaahi, ilaahay ha ku dhaarto, ow amase liyaskut, haba ka aamuso dhaarta. Marka waa sajri culus ayaa xadiidka ku sugan oo layska sajrinayo ama layska reebayo ilaahay khayrkii in lagu dhaarto. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abu Khaalidin Alaxmar, can Ilxasan bni Cubaydillaah, can Sacd bni Cubaydata, anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin, ninkaasoo yaquulu leh: laa, maya, walkacbati, kacbadan ku dhaartay, oo ilaahay khayrkiibuu ku dhaaranaya oo kacbadii ah. Faqaala bnu Cumara, markaasuu Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: laa yuxlafu, laguma dhaarto, bikayr illaahi, ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala. Fa innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: man xalafa, qofkii ku dhaarta, bikayriillaahi, ilaahay khayrkii, faqad kafara, waa gaaloobay, ow ashraka, ama waa shariig yeelay, walciyaadu billaah. Marka faqad kafara ow ashraka way isu dhow yihiin. Kafara iyo ashraka waa mubaalaqa, sajriga lagu xeeldheeraanayo iyo maaragta adkayn la adkaynayo arrinkaas. Marka ilaahay khayrkii in lagu dhaarto lamaba ogolaba. Ayimada qaarna waxay leeyihiin waaba xaraam, oo xadiidka lafdigiisa daahirkiisay qaadanayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan, waa xadiid sanadkiisu xasan yahay. Wa fusira, waa la fasiray buu yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiidu, xadiidkan, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa waxaa lagu fasiray buu yidhi, anna qowlahu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqad kafara ow ashraka, waxaa lagu fasiray buu yidhi cala taqliidi, adkayn la adkaynayo weeye, ee inuu toos u gaaloobayo maaha. Waalxujatu, xujada, alkaa'inatu ahaatay, fii daalika, tafsiirkaas dhexdiisuna, xadiidu bni Cumara weeye, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, samica Cumara, Sayid Cumar ayuu maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: wa abii wa abii, aabbahay baan ku dhaartay. Faqaala, markaasuu yidhi: alaa hooy, in Allaha, ilaahay, yanhaakum, wuxuu idinka nahyinayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaashin. Waa gaalowdeen muusa dhihin, waad gaalowday ma dhihin, ee wuxuu yidhi ilaahay wuxuu idinka nahyinayaa inaad aabbayaashin ku dhaarataan. Wa xadiidu Abi Hurayrana waa xujo isaguna, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, fii xaliifihi, dhaartiisa, wallaati baan ku dhaartiye, walcuza, waa laba sanam, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, sidaas ha yidhaahdo. Ilaa sanam weynayntiis muuqaalkeeduu la yimid markii uu ku dhaartay, taasaa la rabaa inuu ka beri noqdo.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidkani faqad kafara washrakada xadiidkay u dambayso mithlu maa xadiidkii oo kale weeye ruwiya laga wariyey can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: alriyaa'u istustusku shirkun gaalnimo weeye. Sidaas xadiidka ah isagana tafsiirkiisii saanoo kalea lagu fasiray buu leeyahay, oo waa taqliid iyo zajri. Waqad fasara, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, waqad fasara waxay ku fasireen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, haadihi alaayata aayaddan: faman kaana qofkii ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi allihii la kulankiisa, falyacmalha camal falo, camalan camal, camalkaasoo saalixan hagaagsan. Alaaya atim alaaya, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qaala wuxuu yidhi bacdigaasi tafsiirka aayaddaas laa yuraa'i walaa yushrikta, shirkigaas wuxuu ku fasiray laa yuraa'ii ee maaragtay istusi maayo dadka, ee wuxuu la imaanayaa camalka si uu saalix ugu noqdo Ilaahay dartii. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii man yaxlifu bilmashyi walaa yastadiic. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaxlifu dhaaranaya bilmashyi socodoo ku dhaaranaya inuu beytka Ilaahay lug ku tago, walxaal laa yastadiicu uusan awoodin inuu socdo oo uu lugeeyo. Muxuu samaynayaa qofkaasi? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdulquduus bnu Muxamed Alcadaar Albasri, xadaanaa Camru bnu Caasim can Cimraan Alqadaan can Xumayd can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: nadarad waxay nadartay imra'atun haweeney an tamshiya inay u socoto ilaa beyt illaah. Kitaabu alaymaani wanuduur, kitaabu nuduuri walaymaan aan ku jirnaa. An tamshiya inay u socoto ilaa beytillaahi, ilaahay beytkiisa. Fa su'ila waxaa la weydiiyey nabiyullaahi, ilaahay nabigiisa sala allahu caleyh wasalam, can dalika kaas xaggiisa, de waana awoodi weyday weye macnuhu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in Allaha ilaahay laqaniyun mid ka deeqtoon weeye can mashyiha socodkeeda, ee muruuhaa fara haweenaydaas fal tarkab ha korto gaadiid haddaysan soco karin, say nadarkii maaragtay si ay beytka Ilaahay ay u tagto. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiisyal, xadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Hurayrata wa Cuqbata bni Caamir iyo wabni Cabaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun gariibun, haddana gariib ka ah min haada kan xaggiisa alwejhi dariiqa uu ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa u ahaada cinda bacdi ahli lcilmi. Wa qaaluu ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: idaa nadarad imra'atun haweeney hadday nadarto an tamshiya inay socoto oy beydkii Ilaahay lug ku tagto, faltarkab ha korto gaadiid, waltuhdi hana hadiyeyso shaatan neef ariya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Muusa Maxamed bnu lmuhanna, xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris, xadaanaa Xumaydun can Haabit can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: mara nabiyu nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalama bishaykhin oday kaasoo kabiirin da'weyn, kaasoo yuhaadaa la hadaafinayo, waa la tukubinaa. Yuhaadaa waxaa lagu hadaafinayaa bayna bnayhi labadiisa wiil dhexdooda, garbaha looga jiraa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa baalu haadaa, midkan xaalkiisu waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, nadara ninku wuxuu nadray an yamshiya inuu socdo, oo wuxuu diidan yahay in gaadiid uu koro. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in Allaha ilaahay tacaalaa sarreeye laqaniyun mid ka deeqtoon weeye can tacdiibi haadaa midkan cadaabiddiisa nafsahu naftiisa uu cadaabayo. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fa amarahu markaasuu ninkii nabigu faray sala allahu calayhi wasalama an yarkaba inuu gaadiid koro. Marka haddii uusan awoodi karinin oo naftiisii ay tacdiib ku tahay, markii horena uu nadray, gaadiidkaasuu iska fuulaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadaanaa Maxamed binu lmuhanna, xadaanaa bnu Abi Cadiyin can Xumayd can Anasin ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay rajulan nin ayuu arkay Fadakara, markaasuu wuxuu xusay Ibnu Abi Cadiyin ayaa wuxuu xusay oo Xumayd xaggiisa ka xusay, can Xumayd can Anasin naxwahu naxwa xadiidi Khaalid bn Alxaarith. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabun hadakani baabun baab wey, baabkaasu fi lkaraahiyati, fii karaahiyati nadri, nadarka la kahashadiisa dhexdeeda oo nadarku uu makruuh yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi, aabihi Cabdiraxmaankuu ka wariyey, can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa tandiruu, ha nadrinina, fa ina anadra, nadarku, laa yuqnii, ka deeqi maayo, min alqadari, qadarta Rabbi xaggeeda, shay-an shayna. Wa innamaa yustakhraju, waxaa lagula soo baxaa, bihi nadarkii, min albakhiili, bakhiilka xaggiisa yaa maalka loogala soo baxaa maahane. Oo haddii qofku haddii uusan bakhiil ahayn khiyaarkiisuu wax ku dhiibayaa, laakiin bakhiilku biwaasidati nadriyo wax ku dhiibaa. Marka nadarku waa qofkii shay markii hore sunno u ahay oo sabab u noqonayo inuu ku waajibo, waxaana laga yaabaa inuu dib ka awoodi waayo. Saa darteed nadarku waa makruuh. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa xadiiun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay, can Ibni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Walcamalu, camalkuna, calaa hada, xadiidkan korkiisa wacda, cinda bacdi ahli lcilmi wa min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam wagayrihima. Karihuu, waxay ka hadeen ahlucilmigu, annadra, nadar, oo waa karaahay yidhaahdeen. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Cabdullaahi ibnu Lmubaarakna wuxuu yidhi: macna alkaraahiyati, karaahiyada macnaheedu, karaahiyadaasoo fi nadri, nadarka dhexdiisa ahi, fi daacati, daacada dhexdeeda ahaatay, iyo walmacsiyati, labadoodaba waa makruuh. Wain nadara arajulu, qofku haddii uu nadro, bidaacati, ninkii hadduu nadro bidaacati, daaco, oo fa wafaa uu oofiyo bihi nadarkii, falahu, wuxuu ku leeyahay, fiihi nadarka dhexdiisa, ajrun ajar, wayukrahu lahu nadru, nadarkiina waa loo kahdaa. Marka dhinacna faa'iidou ka leeyahay, dhinacna khasaaruu ka yeelanaya maadaama uu karaaha yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii wafaa'i nadri, qofku haddii uu wax nadro, nadarkii waa inuu ka dhabeeyo. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii wafaa'i nadri, nadarka la oofintiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin Alqadaan can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumara can Cumara qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu kuntu, waxaan ahaa, nadartu, inaan nadray, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, hameen, filmasjidi, masjidka inaan ku ictikaafo, masjidka alxaraami ee xurmada lahaa, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisaana nadray. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: oofi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofiyo hameen ictikaaf. Marka macnuhu ma aha nadarkii hore inuu asaxay oo haddee jaahiligii islaamka ka hore uu ahaa, laakiin muuqaalkiisii mid leh oo maaragtay uu ictikaafayaaho, haddaa ictikaafkaagu asaxayaa ood muslim tahay, ictikaaf weyn. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaadeen, xadiiثaani marwiyaani can Cabdillaahi bni Camr wa bni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiثu Cumara xadiiثun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, waxay ku tageen ahlucilmiga qaarkood, ilaa hada midkan alxadiidi, xadiidka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: idaa aslama arajulu, ninku hadduu islaamo, walxaal calayhi, korkiisana, nadru daacatin, nadar daacaahi ou dushiisa ahay oo islaamka ka hor uu nadray, falyafi, ha oofiyo, bihi nadarkii. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wasalam wakayrihim: laa ictikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa bisawmin, ilaa maca sawmin, soom micigiisa maahane. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhahdeen min ahli lcilmi: Laysa ma ahan cala almuctakifi midka ictikaafaya korkiisa sawmun soom ma ahan, ilaa an yuujiba asagu inuu ku waajibiyo maahan calaa nafsihi nafsadiisa sawman soom oo uu ictikaafkii la nadro. Waxtajuu waxayna xujaysteen bixadiidi Cumara annahu Sayd Cumar nadara wuxuu nadra an yactakifa inuu ictikaafo leylatan hameen fi ljaahiliya, fa amarahu nabiyu markaasaa nabigu faray sala allahu calayhi wasalam bilwafaa'i inuu oofiyo nadarkaas. Marka soom lama dhihine nadarkii keliya oofiya layidhi, wuxuu nadrana ictikaaf keliya ahaayeen. Wa huwa arrinkuna qowlu Axmeda iyo wa Isxaaq wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa kayfa kaana yamiinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa yimid kayfa sideeba kaana ahaatay yamiinu nabiyi nabiga dhaartiisu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak wa Cabdullaahi bnu Jacfar can Muusa bni Cuqba can Saalim bni Cabdillaahi can abiihi qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: kaiiran in badanoo maa aad u badan ayuu kaana ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yaxlifu inuu ku dhaaranayo bihaadihi midaan alyamiini ee dhaartaahu soo socota. Waatan: laa wa muqallibi alquluubi, laa maya, arrinku sidaas maahan, wa muqallibi alquluubi qalbiyaasha Allaha gedgediyaan ku dhaartay. Marka sife Ilaahay leeyahay weeye taqliibulquluub, cidan Ilaahay yahayna ma samayn karto. Sidaasaa nabiga dhaartiisu ahayd. Riwaayo kalena waxay ahayd muqallib meesha ah wa musarifi alquluub. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii hawaabi man actaqa raqaba. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey jaa ku yimid fii hawaabi man qof ajarki, qofkaasoo actaqa xoreeyey raqabatan raqabo, addoon qofkii xoreeyey ama addoon ajarka uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Alleythu can ibni Alhaad can Cumara bni Cali bni Alxuseyn bni Cali bni Abi Taalib can Saciid bni Marjaana can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra radia allaahu canhu: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man actaqa qofkii xoreeya raqabatan raqabo taasoo mu'minatan rumaysay xaqa, actaqa allaahu ilaahay wuxuu xoreeyaa minhu muctiqi xaggiisa uu ka xoreeyaa, bikulli cudwin xubin kastana uu sababkeeda uu uga xoreeyaa, xubintaasoo minhu catiiqi ka mida kii la xoreeyey, cudwan xubin buu ka xoraynayaa muctiqi ka mid ah, min annaari naarowna uga xoraynayaa, xataa yactiqa ilaa Ilaahay ka xoreeyo farjahu muctiqi farjigiisii bifarjihi farjilcatiiqi kii la xoreeyey farjigiisa sababkiisna uga xoreeyo. Yacnii thawaab aad u badan ayuu leeyahay oo gaarsiinaya qofka maaragta in Ilaahay ka xoreeyo naarta. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi baabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caaishata wa Camri bni Cabasata wa bni Cabaas wa Waathilata bni Lasqac wa Abi Umaamata wa Cuqbata bni Caamir wa Kacab bni Murah. Dhammaantood waxay warinayaan xadiidu Abi Hurayra oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra haada oo kan ihi xadiidun xadiidu xadiidkaasu xasanun saxiixun qariibun, haddana qariib ka ah min haada midkan alwejhi ee dariiqa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Ibnulhaad, Ibnulhaad ninka la yidhaahdo oo sanadka xadiidka ku jira oo ka soo wariyey Cumar binu Cali, ismuhu magaciisu Yaziid bnu Cabdillaahi bni Usaamata bni Lhaada la yidhaha, awowgii magaciisu maaragta loogu kunyooday. Wa huwa raawigaasina madaniyun mid Madiine loo nisbeeyey weeye, hiqatun haddana lagu kalsoon yahay. Qad rawaa canhu xaggiisana waxaa ka wariyey axaadiista Maalik bnu Anas wakayru waaxidin iyo waaxid kayrkii oo min ahlilcilmi ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi rajuli yaldimu khaadimah. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi rajuli ninkii ku yimid yaldimu xaaluu dharbaaxayo khaadimahu adeegihiisii.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Almuxaaribi, can Shucbata, can Xusayn, can Hilaal bni Yasaaf, can Suweyd bni Muqarin Almusani qaala, wuxuu yidhi Suweyd: laqad lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunaa isku ogaanay, buu yidhi, sabcata ikhwatin, toddoba walaalaa inaan nahay. Maa lanaa xaal uusan noo sugnaanin annaga khaadimun adeega ilaa waaxidatun, hal addoon maahane, hal jaariyo. Faladamahaa, markaasaa waxaa dharbaaxay jaariyaddii axadunaa midkeen. Fa amarana nabiyu, markaasuu nabigu wuxuuna faray sala allahu calayhi wasalam an nuctiqahaa, inaan addoontaas xorayno, si Ilaahay noogu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahday, xadiidun marwiyun can Ibni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, wuxuu wariyey, hayru waaxidin, mid kayrkii, haadaa midkan alxadiida xadiidka ah can Xusayn uu ka soo wariyey, Xusayn oo markii hore Shucba ka soo warinayay, can Xusayn bni Cabdiraxmaan. Fadakara bacduhum, ruwaadda qaarkood wuxuu xusay filxadiidi, xadiidkana ku xusay. Qaala, wuxuu yidhi Suweyd ibnu Muqarin: ladamahaa, wuxuu ka dharbaaxay naagta axadkeennu calaa wajhiha. Marka calaa wajhihaadaas yaa riwaayadan la socota oo ziyaadaha meesha maaragta dharbaaxadu uga dhacday inay wejiga tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi karaahiyati alxaliifi bigayri millati alislaam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeyey jaa'a ku yimid fii karaahiyati alxaliifi, dhaartii lakaashadeeda, bikayri millati alislaami, islaamka diintiisa kayrkeedna lagu dhaarto, inaan la ogolayn diinta islaamka diinaan ahayn inaad ku dhaaratid, maxaa yeelay dhaartu waa weynaynta diinta. Marka inaad diin gaalo aad maaragtay weynaysid aday dhib kugu noqonaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq, can Hishaam Adastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Abi Qilaabata, can Thaabit bni Daxaak qaala, wuxuu yidhi Thaabit: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, diintaasoo khayriilislaami, islaamka khayrkii ah, kaadiban xaaluu yahay mid been sheegayo, dhaartaas ku been sheegaya, kaadiban fii xaliifihi, fahuwa isagu kamaa qaala, waa siduu yidhi. Waa siduu yidhidaas a'immadu waa isku khilaafeen, Imaamu Tirmidi yaana sharxi doona. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi fii hada kan khidig dhexdiisa isku khilaafeen. Idaa xalafa rajulu, ninku hadduu ku dhaarto, bimillatin, diin taasoo siwal islaami, islaamka ka soo hartay, oo faqaala uu yidhaahdo huwa yahuudiyun, waa min baabi tajriid, ana yahuudiyun hadduu yidhaahdo, yahuudi baan ahay, aw nasraaniyun, ama nasraani baan ahay, in facala haddaa macnaa huwa yahuudiyun, wuxuu ku dhaaranaya yahuudiyun, inuu yahuudi yahay, aw nasraaniyun, in facala, hadduu sameeyo, kada wa kada, waxaase waxaase, fa facala, markaasuu sameeyey, daalika kaasa shaya, shayga, maxaa xaalkiisu noqonaya qofkaas? Faqaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen: qad ataa, wuxuu la yimid, cadiiman, dembi weyn, walaa kafaarata, kafaarana caleyhi, dushiisa ma ahan, laakiin Ilaahay u toobad keenaya, dembi weyn weeye. Wa huwa jawaabkaasina qowlu ahlilmadiinati weeye. Wa bihi, xukumkaasaana, yaquulu Maalik ibnu Anas uu ku qowlayaa. Wa ilaa hada alqowli, qowlkan intikaa dahaba ku tega Abu Cubayd. Wa qaala bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen, oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu caleyh wasalam, iyo wataabiciin iyo wakayrihim, taabiciinta kayrkoodba, calayhi, waxaa dushiisa ninka sidaas yidhi, fii daalika, warkaas dhexdiisana ugu sugnaaday, alkafaaratu, kafaaro, kafaara laga rabaa. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan wa Axmed wa Isxaaq wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun. Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey yuri Imaamu Tirmidi, Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Yaxya bni Saciid can Cubaydillaahi bni Zaxrin can Abi Saciid Arucayni, Abu Saciid Alrucayni oo ra'du godan tahay, waa musaqar, waa la tasqiiriyey. Can Abi Saciid Alrucayni, waxaa laga wariyey Abi Saciid Alrucayni, can Cabdillaahi bni Malik Alyaxsubi can Cuqbata bni Caamir qaala, wuxuu yidhi Cuqba: qultu, waxaan yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina ukhtii, walaashay, Yaa nadartay an tamshiya inay u socoto ilalbeyti Kacbada xaafiyatan xaal ay tahay mid cagacad, hayra mukhtamiratin oo mid gambaysatay kayrkeed ah, madaxeedii oo aanu asturayn iyo iyadoo cagacad inay beydkii tagto. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay laa yasnacu ku sancayn maayo bishaqaa'i ukhtika walaashaa dhuldarsigeeda shay-an shay, ee faltarkab gaadiidka ha korto, waltukhtamir hana gambaysato oo madaxa gambaha saarato, ilaa waxaa la rabaa inay tintii iyo qaridee, waltasum hana soonto alaaata ayaamin. Waa xadiidan maaragtay aan tabar weynayn oo Cubaydullaahi ninkaas la yidhaahdo yaa lagu haystaa sanadka. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa hada xadiidun, xadiidkaasu marwiyin laga wariyay can Ibni Cabaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: hada xadiidun Xasan, walcamalu camalkuna calaa hada xadiidkan korkiisa u ahaaday cinda ahli ilcilmi, wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Imaamu Tirmidi Isxaaq bnu Mansuur, xadaanaa Abulmuqiira, xadaana Alawsaaciyu, xadaana Zuhriyu can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xalafa qofkii dhaarto minkum adinka in ka mid ah oo faqaala yidhaahda fii xalifihi dhaartiisii dhexdeeda wallaati walcuza, waa laba sanam, Laatay Cusaan ku dhaartay yidhaahda, falyaqul ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ha towxiido. Waman qaala qofkii yidhaahda tacaala kaalay, saaxiibkii ku yidhaahda tacaala kaalay ukhaamirka aan kula qamaaree, falyatasadaq ha sadaqaysto, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abulmuqiira, Abulmuqiira ninka la kunyadiisa la yidhaahay, huwa Alkhawlaaniyu Alximsiyu, ee Ximse magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey, wasmuhu magaciisuna Cabdulquduus bnu Alxajaaja la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii qadaa'i nadri can ilmeyt. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii qadaa'i nadri nadarka la gudidiisana ku yimid can ilmeyiti qofka dhintay laga nadarka laga gudayo. Qof baa dhintay, nadaraana lagu leeyahay, waa laga gudayaa. Acmaasha qofku uu ku manaaficsado oo la yidhahdo intifaaculmeyti bicamaalilkhayri ayuu ka mid yahay wafaau nadri can ilmeyt. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Ibni Cabaasin ana Sacda bna Cubaadata yaa istaftaa ka jawaab dalbay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii nadri nadar dhexdii, nadarkaasoo kaana ahaa calaa ummihi Sacad hooyadii, tuwafiyad xaal la oobsaday oo hooyada qabla an taqdiyahu intaysan nadarka gudin. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqdi ka gud canhaa hooyo xaggeeda ka gud nadarkaas. Xadiidku wuxuu daliil u yahay xuquuqda meydka maaragtay ka waajibtay in la gudayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli man actaq. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii fadli man qof fadligiina ku yimid, qofkaasoo actaqa xoreeyey addoon. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Cabdilacla, xadaana Cimraan bnu Cuyayna, huwa Cimraan ibnu Cuyaynuhu wa akhuu Sufyaan ibni Cuyayna, can Xuseyn can Saalim ibni Abiljacdi can Abi Umaamata wagayrihi iyo keyrkii oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayh wasalama yuu ka warinayaa Saalimku. Can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayay saxaabadaasina ka warinayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayuma mri'in qof, qofkaasoo muslimin muslim ah oo actaqa xoreeya imra'an qof kaasoo musliman muslima, kaana wuxuu ahaanayaa ictaaqaasi fakaakahu fakintiisa min annaari naar laga fakiyo. Yujzii wuxuu ka gudayaa, yujziu saas ma idin dhigaa, yujziu wuxuu ka gudayaa min alijzaa'i ka mid waa mahmuus. Yujziu wuxuu ka gudayaa kullu cudwin xumayn kasta Xubintaasoo minhu catiiqii kii la xoreeyey ka midihi cudwan xubinuu ka gudayaa, xubintaasoo minhu muctiqii xaggiisa ahaatay. Wa ayuma mri'in qofkii qofkaasoo muslimin muslima oo actaqa xoreeyey haddana imra'atayni laba haween, labadaasoo muslimatayni ah, kaanataa labadooda waxay u ahaanayaan fakaakahu qofkaas la fakintiisa mina naari naar laga fakiyo. Yujzi'u wuxuu gudayaa kullu cudwin xubin kasta oo minhumaa labadii la xoreeyey ka mid ah cudwan xubin, xubintaasoo minhu muctiqii xaggiisa ahaatay. Waa raggii wax xoreeyey, dumarkiina waa kuwaan. Wa ayuma imra'atin haweentii, haweentaasoo muslimatin muslimada, actaqad xoraysa imra'atan haweeney taasoo muslimatin muslimada, kaanad midda la xoreeyey waxay ahaanaysaa fakaakaha tii wax xoraysay la fakinteeda mina naari naar laga fakiyo. Yujzi'u waa gudayaa kullu cudwin xubin kasta, xubintaasoo minhaa catiiqadii ka mid ah, cudwan xubin ayuu gudayaa, xubintaasoo minhaa muctiqadii xaggeeda ahaatay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun, haddana qariib ka ah min hada alwajhi dariiqan xaggiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday maa shay, shaygaasuu yadullu tusinaya calaa anna cidqa dukuuri ragga xorayntooda lirijaali ragga kale ay xoreeyaan afdalu inay ka fadli badan tahay min cidqil inaathi dumarka xorayntooda. Waa liqowli rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man actaqa, man qofkii actaqa xoreeya imra'an qof, qofkaasoo musliman muslima, kaana qofku wuxuu ahaanayaa fakaakahu muctiqa fakintiisii min annaari naar uu ka fakiyo. Yujzi'u waa gudayaa kullu cudwin xubin kasta, xubintaasoo minhu catiiqii xoroobay ka mid ah, cudwan xubin bayna ka gudaysaa, xubintaasoo minhu muctiqi xaggiisa ahaaday. Oo xoraynta uu xoreeyey qofkan dartiisa asagana naarta Ilaahay ka xoraynaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: alxadiidu xadiidku saxa saxiixuu noqday fii duruuqihi wadooyinkiisii dhexdooda ayuu saxiix ku noqday. Duruuqdii xadiidku ku yimid ayuu sheekhu saxiix yeelayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.